Lagu arkay abtigu siduu saa u sameeyaa, abtigu muxuu aynkaa u noqonayaa, ma fahanti? Laakiin meesha maxaa yaalay? Runtu waxay ahayd inuu isagu markastay kufsan jiray. Uu 8 jirkayga ilaa 10 jiraan ka gaadhayay inuu kufsan jiray, 8 jir ilaa 10 jir.
Gabdhahan waxa ay sheegayaan iyo gabadhan hadda khaasatan hadlayso, abtiga ay kufsada dhehayso, waa wax horta qalad ah, waana wax been ah. Marka baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo batay in la yidhaahdo abtigay ay kufsaday, aabbahay ay kufsaday, adeerkay ay kufsaday, anoo 8 jira lay kufsan jiray. Waxaa hay-adaha lacag ku bixinayo.
Ooyeysa ee aad arkaysaan ee muuqaalkeeda baraha bulshada la wareejinayo waxa ay tilmaamaysaa oo ay leedahay ee gabadhani abtigay ayaa i kufsan jiray anigoo yar oo 8 jir ayuu igu bilaabay, ilaa iyo 10 jir buu intaa isoo kufsanayay. Haddaba arrintan Soomaaliyeed waxa weeyaan arrintani waa ay soo badatay. Abtigay baa i kufsaday anigoo yar baa laygu soo bilaabay 8 jira. Waxa weeyaan adeerkay baa isoo kufsaday, mid aan ilmo adeernahay baa weligii Allahi ilaa yaraantii igu soo waday howlahan. Yacni arrintan Soomaaliya waa ay soo badatay. Marka arrintan waxaan u kala qaadaynaa dhowr qaybood baan u kala qaadaynaa.
Kow.
Kow, arrintan dadkani wax kufsanaya ee kufsiga samaynaya inay yihiin dad maandooriyaal isticmaalay.
Sax, oo ninkan hadda mataqaana gabadha abtigu u yahay kufsanaya maandoori isticmaalay, oo maskaxdiisa joogin.
inuu inuu maandooriye Uu maskaxdiisa joogin. Waayo taasi waxay sababi kartaa qofkan inuu dareenkiisa maqan yahay oo ilmuhu dhalay iyo ku abtigu ahaa iyo mid walbaba inuu ku dayo way imanaysaa.
Waayo ma kala garanayaba.
Waayo wixii ma kala garanayo, dareenkiisa ma joogo. Arrintaasina waxaa u sababa markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya dhexe. Markay burburtay, waxa weeyaan xataa Soomaaliya waxaa haatan laga heli karaa daroogada adduunka, ma garanaysa, ugu qaalisan, Mamnuuca ka adduunka ka ah ee ugu balaayeysan in Soomaaliya hadda lagu beero.
Mamnuuca ka ah.
Soomaaliya ka baxdaa, deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ka taliyaan bay ka baxdaa, iyagaa canshuur ka qaata, canshuur aad u fara badan bay weliba yaa sanadka ka soo gasha. Waxa weeyaan marka arrintaas horta waa qofku waa inuu daroogo isticmaala. Arrinta kale, qofkanu inuusan meher xalaala asalkiisa uusan ku dhalaninoo qof wicila inuu yahayo asalkiisaba ibnu zine inuu yahay.
Si fiican.
Oo hadduu ilmuhu ibna zine yahay oo meher xalaala uusan ku dhalin oo bisanka loo qabanin, weligii allihii ilma hagaagsan ma ahee fisqiga iyo xumaanta ama ummadda ku dhex wadahaya.
Aada u weyn.
Iyo in gabadhan iyo dadkan kale ee ma garanaysa waxyaabahan hadda ku hadaaqahaya in ma garanaysa waxyaabo kale ay ka dambeeyaan oo NGO balaayo ka dambeeyaan.
oo NGO ka dambeeyaan.
Waayo waxaan la soconnaa 2000 iyo waxaa nin ka hadlahaya oo doctor oo professor oo sheekh oo caalima ayaa jiro oo la yidhahdo Doctor Kaxiil baa la yidhahdaa. Wuxuu ka hadlaa arrimaha fasaadka maanta dunida islaamka kusoo kordhay ayuu bidhaano ka hadlaa.
Si fiican.
Waxa uu tilmaamaya uu leeyahay 2005-tii adduunka idil way ka jiri jirtay qof qof kufsada, siiba dumarka nin kufsada oo dhalinyara waa la arki jiray, waa la arki jiray, wax laysku xantoo la yidhahda ninkaas waa la arki jiray. Laakiin 2005-tii baa dunida waxaa ka dilaacay hal mar mawjado waxa la yidhaahdo khaniisnimo, waxa la yidhaahdo nin in wax ka daydo gabadh, gabadh inuu qof abti, nin inuu gabadh abtigu u ahaa, nin gabadh ilmo yar uu dhalay, wuxuu noocaasoo kale inay soo baxaan oo qurinima. Arrintana marka waxay keentay in hay-ado fara badan iyo dowlado fara badan ay dacminayaan inay ku bixiyaan, bidhaano, malaayiin dollar si arrintan ay adduunkooda lagu faafto. Waxaa jira, ma garanaysaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka digaya aakhiru zamaanka dadka khubasada ah ayaa isu soo hari doona oo xataa shaarica iska daa wax kale ee shaarica isku boodahaya. Marka arrintan waxa weeye waa arrin khatarteeda leh. Waan ka hadli doonaa sida looga hortegi karo iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay iyo sida ay dhagaha ugu sii daysatay. Hadda waxaa jira oo baarlamaanka, bidhaanow, yaalla, baarlamaanka Soomaaliya yaalla kiis loogu magac daray kufsiga oo arrimaha jinsiga uu ku hoos jiro oo Sacdiya waa gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo weliba Aadan Madoobe ay dabada ka riixayaan oo laleeyahay waan baas maraynaynaa, $10 million bay ku cuneen oo ma garanaysa ay dabada iska mariyaan iyada iyo kuwo kale. Arrintan marka waxa weeyaan maadaama oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in dhaqankii iyo diintii iyo islaamnimada iyo akhlaaqdii laga dilo, maadaama la doonayo, waa in jihooyin fara badan laga galo arrintan. Marka Soomaalidu ay moodayaan gabadh baa la kufsaday, mid baa ooyeysa, mid kala waxaynaysa, mid gabdhaha qaarkood baa way yaryihiin horta, ma dhahayo ma jiraan, laakiin kuwa waxaan lagu sameeyey way yaryihiin, bidhaan, Aad bay u yar yihiin.
Sax.
Laakiin waxaa badan kuwa, maxaan ku dhahayay, waxaa badan kuwa hay-aduhu ay dacminayaan, waayo gabadh Ay hay-adaha gadaal ka riixayaan.
Hay-adaha gadaal ka riixayaan.
Waayo gabadh masaakiina ayaa waxaa laleeyahay $3,000 baa lagu siin. Weligeedba $3,000 oo isku xidhan mayna arkin. $3,000 baa lagu siin, muuqaal soo dur, halkaa fadhiiso, oohin.
Aabbahay kufsaday dheh.
Ha, oohin, oohinta ma garanaysaa, barooro, aabbahay baa i kufsaday dhe, inaabtayga baa i kufsaday dhe, walaalkay baa i kufsaday dhe. Adugu waa inaad dhahdo ilaa iyo 8 sano, ilaa iyo 10 sano intaa iyo weligay alle waxaa lagu hayay kufsi unbaa lagu soo waday.
Si fiican.
Marka gabadha 3,000 oo ila way baahantahay, $3,000 bay iska qaadanaysaa, duurkay gelaysaa.
Laakiin way dhici kartaa in arrintaa mataqan ay dhacdo, wayna dhici jirtay.
Way dhici kartaa oo ma diidana, laakiin arrintan soo badanaya. Xalay waxaan daawanayay sidoo kale gabadh tidhi waxaan ahay bay tidhi, qof curyaanan ahay. Markii aan si wejigeeda iyo muuqaalkeedii aan fiiriyo, qof daacada oo maskiina oo magaranaysa u eg tahay. Laakiin waxay tidhi nin baa show wuxuu usoo diray baabuur, ma garanaysaa, gabadha waa curyaan, baabuur ay magaranaysa ku socoto ayuu usoo diray. Maraykan buu joogaa, waa nin taraagla ah, waa dadka aan isleeyahay iimaanka iyo akhlaaqdu way ka aradan yihiin wey.
Way ku yar tahay.
Way ku yar tahay. Gabadhii marka waxay tiri ninkiibaa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu yihi lacag baan ku siiyey, baabuur aad ku socotaan kuu iibiyey, khadka soo gal. Dee dabcan muuqaalo qaawan iyo xaaxaax ciidheh iyo ceecee ciidheh iyo wax u noocaasoo kale ah ayay ka hadlaysaa.
Si fiican. Marka waa kala iibsasho wey.
Marka Waa kala iibsasho, waa kala iibsasho wey.
jirkeeda iibsasho wey.
Gabadhii ninkii dagaal bay ku qaaday, waan la dagaalamay tidhi. Anigu wax igu filana waan istaabitar, alxamdulilah, laakiin maanta xixix iyo cacaac iyo qaawanaan midna ma samayn karta, Ilaahay baa ile. Marka ummaddan Soomaaliyeed, siiba ragga lagu leeyahay taraglayaasha Maraykanka ku nool, war Ilaahay ka baqa, sababtoo ah waxa weeyaan ragga lagu leeyahay taraglayaal weeyaan oo Maraykanka shirkaday ku xidhan yihiin.
Si fiican.
Ma aha waxaan inay ayagu ay isticmaalahayaan oo qofkan uu gabadha yartahay qaawanaanteeda iyo naasaheeda iyo waxaas ma garanaysaa inuu ku raaxaysanaya ma aha.
Meel kale wadan.
Meel kaloo u wada oo shirkadu u geynhayaa. Waayo 10 gabdhood tusaale ahaan markuu keeno, yaa laga yaabaa oo wada qaawan oo qaar ma garanaysaa sisi ah oo qaar ma garanaysaa xumaato lagu sameynaya, markuu keeno shirkadu u geynhayaa. Shirkadaha markuu u geeyo, shirkadihii way ka iibsanayaan oo iyagana way sii faafinayaan.
Si fiican.
Arrintaasaa marka maanta dunida kusoo badatay. Dadka reer galbeedka ku nool ama Yurub ama Maraykanna waa inooga fara dhudhuuban yihiin. Oo waayo Soomaalidii oo baylaha oo waxaa la arkay dayacan baa la arkay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war cimriga bini aadamka uu Ilaahay maanta qarnigan aan joogno Ilaahay siiye waa yar yahay.
Aad buu yar yahay.
Aad buu u yar yahay. Waxa weeyaan qofka waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lahaa cumriga bini aadamka waa yar yahay, waa iska 60, qofkii ka gudbaana yarba.
Aad ha.
Qofkii ka gudbayaa yarba, inta 70 iyo 80 gaadhaa yarba. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya leeyahay, war qof walba oo Soomaali ah 100% waa qof islaam oo ku dhashay diinta Islaamka, waa qof xalaal oo xalaalnimo ku dhashay. War cadaab iyo naar jahanamo ma awoodaan, wallaahi wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, ma awoodaan. Jidhkan aad qurxinaysaan iyo lacagtan aad doonaysaan jahanamo ma awoodi kartaan inaad xamishaan. Ilaahayna wuu ku dhaartay qofka xumaan sameeya inuu jahanamo salkeeda geynayo. War gabdhaha Soomaaliyeedow, idinkuna ka digtoonaada cawradiina asturta oo Ilaahay baa irsaaqada bixiye, Ilaahay ku xidhnaada oo salaada tukada. Wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun, waatuu Ilaahay lahaa weeye. Waxan iyo risqigan iyo maalkan iyo waxan aad raadinaysaan waa wax samada inaga jira wey, samadaana laga soo fasaxaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida, kuwa hay-aduhu ay dacminhayaan, kuwa kale maga xataa waxaa jira nin baa maanlowta wuxuu ii sheegaya in Soomaaliya xataa aidiska lagu faafinayo.
Zaid.
Gabdhaha aidis baa laga helhayaa, meel baa lagu xaraynaya, dawaa la siinhayaa, barariso oo jirkeeda qurxisa. Waxaa la leeyahay bishii waa inaad la galmooto ugu yaraan intaasoo qof waa inaad la galmooto, 20 wiil waa inaad la galmooto. Naa qurux badan oo walaalacalahoo banaankaa marayso, markuu wiil yaroo dhalinyara helo oo isu dhiibo ee bafta ka geliyo, cudurkii bay qaadsiinaysaa. Wiilashiina waa sida oo kale. War waxaasi waxa weeyaan waa wax lagaala xisaabtami weeye, waa wax cudurkan Ilaahay baa soo dejiyey. Haddii uu cudurku kugu dhacay oo si dadban kugu dhacay, waxaad Ilaahay baad baryi kartaa, saqda dhexe intaad istaagtad baryi kartaa oo dhihi kartaa, Ilaahay cudurkan adaa soo dejiyay, iga qaad.
Iga qaad,
Ilaahay wuu kaa qaadi karaa. Laakiin ummaddii inaad ku fasahaadiso oo ummaddii aad fasahaad kula dhex jirto waa dembi waxa weeyaan aan maqfiro lahayn oo Ilaahay uu magaranaysa kugula xisaabtamo.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan fili in muuqaalkaasi aad si weyn uga bogateen maalmaha fadeexadaha soo baxayo ee dul hoganaya dadka Soomaaliyeed. Muuqaalka hasheergaya asxaabtiina la wadaaga. Aad baad umahadsantahay. Muuqaalo kalena insha Allah iyaguna waa idiin soo wadna. Haddii intaad nala soo gaartayna muuqaalka la wadaag asxaabtaada.